Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheena nagala socda qaybta aan Isku Filan Cooks, kusoo dhawaada channelkeena. Caawa waxaan inoo sidaa, sida aa ujeediinba, alaabta indhihiina hortooda ka muuqata, alaabtaasoo aan doonaya inaan ka sameeyo sida keeg camal. Haba yaraatee wax oon dab gelinaya ma lahan. Ingredientska xeeradan hadda ku jira aad ujeedaan aan isku daray waxaa waye sour creamkan, bahalkan oo laga samaysto. Waxaa laga samaystaa Ramadaanka bahalkii la cuni jiray, muxuu ahaa, custardka oo kale camal. Sida custardka camal ayuu noqonayaa bahalka markaad samaysatid, maasha Allah. Inta aa ujeediin afartaa shay halkaa xeeraan ku wada riday kulligood, afartoodiiba hal mar ayaan shiiday. Saas ayaana ka dhigay sidii whipping creamkii oo kale. Weli waa sii shiidayaa, laakiin qaylada idin lama rabo. Idinka saas adeeg inaa ka dhigatiin la rabaa. Caanahan waxaa la yidhaahdaa heavy whipping cream, reer Yurub waxay dhahaana la dhahay double cream. Caanahan waa caano macaan, waa ujeediin, condensed milk baa la dhahaa. Waa fruitka iyaa lagu darsadaa. Hadda kahor inuu fruit ku daraayaan soo geliyey bahalkan, saa inii sheegayba, waxyaala badanaa lagu darsadaa. Kan waa ujeediin magaciisa, si aan hadhow maaragta magaca inooga yaraado. Halkan waxaa iigu jira moos. Halkan aa ujeediin waxaa waaye biscuit. Halkaasaan isku darayaa, dhaladaana isticmaalaya insha Allah. Dhaladaas ayaan isticmaalayaa, layer by layer aan ka dhigaa, waa idin tusayaa insha Allah bilow ilaa dhammaad. Haddii aad nala joogi jirtay, fadlan thumbs up sii share garee, walaashaa kale, walaalkaa kale uga sii faa'iiday haddii aad ka heshay channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe buttonka taabo si aad u miss karin our amazing videos aan mar walba soo gelino. Jazakum Allahu khair and thanks for watching my channel. Please like and share. Alaabtaan maxaa kaska dhigayaa? Lacala su-aal sida hadhow iigu soo laabanin. Alaabta hadda aan idin tusaayo aa ujeediin, hal mar baan xeeradaas ku shubay, one time. Uma baahanid inaad tiraahid kee ku hor shubtay abaaya, kee ku gadaal shubtay. Afartaa shay waaye, afartaba soo qaad, inta ku ged, mashiinkaaga qabso oo keegada ku qasatid, ama koo yariis ha ahaado ama ka weyn ha ahaado, adi mashiinkaad haysatid, ama kan oo kale ha ahaado, ama kan badanaa most Soomaalida haysata ha ahaato oo keegaga iyo waxaas lagu qasto. Kaagaa yarka shurur ku siiso complete. Halkaasaan ku wada shubay. Macaan alaabtan ice cream camal waaye. Marka banana ice cream baa la sameynayaa. Ice cream baa ciyaalka sida ice cream ahaanta u jecel yihiin, maasha Allah. Iyo hadday marti iyo casumaad iyo waxaas aa qabta ku imaadaan, saan oo kale Ramadaanka keligiisa u samaysan karta adoon waxaas dhan ku darin. Fruit yar ama wax yaraa ku qabowsanaysaa, macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa lagu ceylaa, la iska ilaaliya, ha igu badsanina le, hadhow hadhihin gabadhi weyna caylis. Okay, hadda isku dardarsanaa marka. Okay, bismillah. Marka ugu horeysa banaanahaasaan ku ridayaa dhowr xabo, layer by layer aan ka dhigaa insha Allah, sida lasaanyada camal. Alaabtaan soo qaadanayaa. Buskudka ayaan ku shubaynaa marka hadda. Okay, banaanahaygaan ku shubanaa haddana.
Alaabtan iidahoo kale iyo waxay fiican tahay marmar oo dadku imaanayaan oo maaragta wax yaroo macaan oo qabow aa rabti inaad kusoo dhawey. Sidoo kale way macaan tahay. Anaa ma arkino aan macaan hadda saasa ku darin, ujeediin halkii concentrated milk aan ku daray. Marka waa cunto oo marmar la cuno, ma aha wax oo mar kasta la cuno, because wadankan waa iska qaboobe, ma fiicna inaad wax macaan mar kasta cunto. Okay, walaalahayga qiimihii qaayaha lahow, waa ka final stepskeena iyo sida uu kusoo baxay. Waxay idinla tahay markaad karisaan ood gurigiina ku dhadhamisaan ayaad insha Allah kasoo sheekeyn doontaan. Sidaan horeba channelkan u ballan qaaday markii aan furayay, uma furin kaftan iyo sheekiyo ciyaar. Ujeedadan u furay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto, oo ahayd mar walba inaan uga soo bandhigo bulshadeyda Soomaaliyeed wax luuqadoodii ay ku fahmayaan, at the same time gurigooda iyo ilmahooda iyo markay isu imaanayaan dhammaan waxyaalaha ay gurigooda ka heli lahaayeen oo maaragtay baahidooda ku tiri lahayd. Sida wax kastoo maaragtay haddii aad qabtid faamiliye isu imanayo oo kale, iid oo kale, maalin holiday ah oo maaragtay ilmihii iyo odagii iyo dadkii dhan guriga wada joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalahaas iyo weliba insha Allah waxaan gadaal uga soo dari doonaa waxyaala iska maaragtay fudud oo waxyaalaha maaragtay waxaa haysa kari, waxaa haysa wax ka samee iyo wixii lamid ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida aad u follow garaysaan, sida aad maaragtay jawaabaha quruxda badan uga soo celisaan videoyaasha aan duubo. Jazaak Allah khayr ayaan idin leeyahay. Waanigu waa walaashiin Ifraax Aadan Maxamed, aad nagala socotaan channelkeena Cooking Isku Filan Cooks. Alaabtan markaad soo tijaabisaan ayaan rajeynayaa su-aalaha kasoo bixin doonteen inay noqoto waa jeclaaday, waa ka helay. Intaan markan oo kale anoo idiin wada sidaad iigu barateenba wax wanaagsan oo waqtigiina inta yar aad daawanaysaan aan khasaaro ku noqonin. Waa inoo mar kale iyo anoo wax wanaagsan idiin wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shareka iyo subscribe-ka iyo like-ta insha Allah ha ilaawina. Jazakallah khayr.